Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato usoo bixitaanka cayaaraha adduunka 2023-da, taasoo lagu qaban doono Maraykanka, Mexica iyo wadanka Canada ayaa lagu qaban doonaa. Cayaaryahana waaweyn oo adduunyada ka dheelo, kooxaha waaweyn u dheela ayaa jiro. Wadamadooda yaa caawinay, yaasan caawinin, yaa soo baxay, wadamada aan soo baxay, wadamada aan soo bixin iyo dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Haddii aan ku bilaabo qaaradda Africa, waxaan la soconnaa afar wadan oo Africa inay ilaa hadda ay soo gudubtay, oo Soomaaliya iyo inay dheeleen wadanka Algeria, oo waxaan la soconnaa Algeria in ay Soomaaliya kula cayaareysay wadankooda Algeria, inkastoo home gameka waxa loo yaqaano Soomaaliya ay lahayd, oo 3-0 in Soomaaliya looga badiyey, gool ka midana uu dhaliyey cayaaryahankii Riyad Mahrez oo u cayaara kooxda Al Ahli ee wadanka Sacuudiga ayuu u dheelaa. Mahrez waxaan la soconnaa inuu u cayaari jiray kooxda City iyo Leicester oo u cayaari jiray. Shan Premier League ayuuna ku guuleystay Mahrez intii uu Premier League uu ka cayaaraya. Hal kamida Leicester ayuu kula guuleystay, afar kamidana wuxuu kula guuleystay kooxda Manchester City, kaasoo garabka uga dheeli jiray, aad iyo aadna muhiim ugu ahay. Waxaan la soconnaa Algeria waxaa ugu dambeysay cayaaraha adduunka ay usoo baxdo 2014-tii ayaa ugu dambeysay, taasoo Germany ay ka adkaadeen, laakiin ilaa xilligaas maysan soo bixin. Laakiin hadda waxaa u suurta gashay Algeria in ay soo gudubto. Waxaa kaloo soo gudbay wadanka Morocco uu soo gudbay, Tunisiana way soo gudubtay. Sagaal qayb ayay Africa ay tahay, sagaalka qayb mid mid ayaa kasoo bixi doona. Sagaalkaas qayb afarta ugu dhibcaha badanna waxay u gudbi doonaan qualify kale ayay usoo gudbi karaan, oo wadamo kale ayay la cayaari doonaan, oo hadday soo badiyaan way soo bixi doonaan. Laakiin ilaa hadda afartaas wadan ayaa soo baxda, oo Egyptina waxay ka adkaatay Jabuuti ayay 3-0 uga adkaatay, laba ka midana Maxamed Saalax ayaa dhaliyay. Inkastoo Premier League kooxda Liverpool oo u cayaaray ay dhibaato ku jirto, Premier Leaguena laba gool oo ka dhaliyay. Egyptina waxaan la soconnaa inay Africa kubadda cagta ay taariikh weyn ay ku leedahay, taasoo toddoba mar African Cupka ay ku guuleysatay. Laakiin Egypt waxaa u suurtogeli weysay sida ay awood ugu leedahay cayaaraha Africa qaramada aysan u soo bixin inta badan. Waxaana ugu horreysay ay soo baxdo 1934-tii ayay u soo baxday World Cupka, 1990-kiina way soo baxday, 2018-kiina way soo baxday. Sanadkan 2026 oo imaan doono oo lagu qaban doono Canada iyo Mexico na way soo baxdo. Maxamed Saalax kooxdiisa ayuu soo saaray iyo Riyad Mahrez, labadaba waxay ku ammaanan yihiin inay qaramadooda ay u soo saareen cayaaraha adduunka inay u soo saareen. Afrikana waxaa dhiman ilaa hadda sagaalkaas group shan koox oo kale ayaa dhiman. Afarta ugu fiicanna waxay u gudbi doonaan isla reeb kale ayay u gudbi doonaan, oo hadday kasoo baxaan markaas tiro badan ay Afrika ay heli doontaa. Marka cayaarahaas saas ayay u socdaan. Soomaaliyana hal cayaar ayaa u dhiman, oo waxay la cayaari doontaa wadanka Mozambique ayay la cayaari doontaa, oo Algeria ayay ku cayaari doonaan. Si kastaba haatee Africa weli way socotaa, wayna soo bixi doonaan sida aan isleeyahay. Wadamadaas oo cayaaraha la cayaari doono iyo kuwa soo socdaba wadamo kale ayaa soo bixi doona, inkastoo aad iyo aad layskugu dhadhow yahay, oo Aubameyang laftigiisa kooxdiisa Gabon inuu afar gool uu dhaliyo oo rajo usoo yeelay, ay u badnaan doonto laftigooda in ay soo gudbaan. Haddii aan u gudbo dhanka iyo Yurub, waxaan la soconnaa Yurub laftigooda inay cayaaro ay ka socdaan, inkastoo laba laba cayaar la dheelay. Wadamo waxaa jiro oo aad iyo aad u fiican. Yurubna waxaan la soconnaa in wadamada Spain iyo Faransiiska iyo wadanka Portugal in laba labadii cayaar ay cayaareen intaba inay soo badiyaan, oo Spain iyo Lamine Yamal iyo cayaartooy kale aad iyo aad u fiican ayay haystaan, oo sida loo reebo aad iyo aad u adag tahay. Guud ahaana cayaaraha adduunka sideedaba wadanka Brazil weligiis muusan ka harin waxa loo yaqaano qualifiedka ama soo bixitaanka, mar walba wuu soo bixi jiray, oo Brazil taariikhdaas keligiis keliya ayaa haysto. Talyaanigana waxaa loo maleeyaa laftigiisa Israel ayaa ku dhegan, oo waxaa loo maleeyaa inuu haro ayaa loo maleeyaa markii labaadoo kale inuu ka haro. Sanadka hore waxaa la soconaa Talyaaniga inuusan soo bixin, haddana cariiri ayuu ku jiraa. Laakiin Spain iyo Portugal iyo Faransa laba laba ayay leeyihin, oo xaaladooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Wadanka laftigiisa oo Norway xaaladiisa aad iyo aad ayay naftigeeda ay u fiican tahay. Waxaan la soconnaa.
Shantii cayaar oo dheelay 15 dhibic inay leeyihiin. Haaland inuu aad iyo aad u cayaaray oo Premier League inuu leeyahay 9 gool inuu dhaliyay, ay u badan tahay sanadkan inuu la cararo. Oo sanadka hore waxaan la soconnaa waxaa loo yaqaano gool dhalinta inuu ku guuleystay Maxamed Saalax, kaasoo 29 gool dhaliyey. Cayaaryahanka Alexander Isakna inuu dhaliyey 22, 23, cayaaryahankan Haalandna 22 inuu dhaliyay. Hadda 9 ayuu leeyahay, waxaana u badnaan doontaa inuu la cararo. Oo Haaland kooxdii Moldova lix gool, shan gool ayuu ka dhaliyey, taasna gool dhalintiisa ayay kor usii dhigtay. Waxayna u badan tahay in uu soo saaray, inkastoo Odegaard uu ka dhaawacmay, haddana waxaan isleeyahay Haaland ayaa ku filan oo arrintaas meel saari karo. Inkastoo dhanka kale laftigeeda wadanka Sweden oo aan la socono Gyökeres iyo cayaaryahanka Alexander Isak inay xalay u suurtageli weysay Switzerland inay ka adkaadaan, taasoo gurigooda 2-0 looga adkaaday oo Xhaka goolkulaada oo u dhaliyey, taasna guuldarre ay ku dhacday. Oo waxaan la soconnaa Kosovo laftigooda inay ka adkaato Sweden, hal dhibic keliya ayay leeyihiin ayagoo haysto cayaaryahanadaas aad iyo aad u waaweyn ayagoo haysto. Taasna waxaan qabaa in ay meeshaas ay dhibaatooyin ku hayso, inkastoo qaybtii hore cayaaryahanka Tottenham u dheelo ee Bergvall in kubad Alexander Isak irida goolka oo usoo dhigay, hase yeeshe ay ahayd cag inuu ku dhaliyo, laakiin kubaddii ay u suurtageli weysay inuu dhaliyo, taasna ay guuldarro ay kula dhacday wadanka Switzerland, aan dhahay Sweden, ayagoo cayaaryahano fiican haysto in Switzerland ay ka badiso waa xaalad aad iyo aad u adag. Hal dhibic keliya ayayna leeyihiin, afar gool oo deynana waa lagu leeyahay, xaaladoodana ma fiicno. Denmark laftigeeda Belarus ayay 6-0 uga adkaatay. Cayaaryahankii Rasmus Højlund oo u cayaaraya kooxda Manchester United oo deyn ku aada Napoli gool dhalinta ayuu wadaa oo xaaladiisa aad iyo aad ayay u fiican tahay. Laakiin Yurub cayaaryahanka ilaa hadda la celi la'yahay oo lala yaaban yahay waa cayaaryahankan Mbappe oo loo maleeyo in 10 kulan oo cayaaro oo qarankiisa iyo Real Madrid 10-ka kulanba goolal ayuu dhaliyay. Oo waxaan isleeyahay cayaaryahankaas wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka ugu fiican cayaaraha adduunka markii layskugu taga ayuu noqon doonaa. Sanadkanna wacdaro weyn ayuu ka wadaa La Ligaha oo waxaa u maleyn cirka inuu ku socdo. Cayaaryahankaasna waxaan qabaa inuu yahay maanta cayaaryahanka ugu fiican inuu yahay Mbappe, oo number 9aad ahaan hadduu dheelo aad iyo aadna u dheeray, gool dhalintiisana aad iyo aad ay u fiican tahay, wadankiisa Faransiiskana aad iyo aad u caawina oo Azerbaijan ayay waxay uga adkaadeen 3-0 ayay uga adkaadeen. Oo Faransiiska ma u malaynaya in la celi doono. Portugalna sidaasoo kale Ronaldo iyo cayaaryahana aad iyo aad u fiican ayay haystaan. Spainna waaba kooxda Yurub haysato maanta, oo ani ma qabo inay kooxaha Faransiiska oo kale iyo Portugal iyo Ingiriiska aad iyo aad inay uga farsamo badiyeen markii laga reebo cayaaryahankan Lamine Yamal, taasoo Faransiiska laftigooda Mbappe oo u joogo. Laakiin tiim ahaan ayaa waxaa u malaysa ay qaabka ay ku dheelayaan inay ka duwantaho kubadahaas gaagaaban ee cayaarayaan, in kooxaha kale ay cabsi weyn ay ku hayaan, waana wadamada looga cabsan doono inay cayaaraha adduunka ay ku guuleystaan, Spain ama Faransiiska Yurub markii la dhaho. Brazilna waa la soconaa xaaladeeda inaysan aad iyo aad ay u fiicnayn, iyo Argentina ku guuleysatay Qatar, xilligii Qatar kusoo guuleysatay, ayagana ma u malaynayo inay hadda koox ahaan waa laga yaabaa, laakiin cayaartooy ahaan oo weyn oo fiican ma haystaan. Africa waa laga yaabaa inay sideedda iyo afarta ugu dambeysa inay soo gaaraan, laakiin ma u malaynayo wadamada ku guuleysanaya in ay ku jiraan. Marka ilaa hadda Yurub markii la dhaho waxaa u fiican Spain, Faransa iyo Portugal iyo wadanka Norway ayaa aad iyo aad ugu fiican oo shanta kulan oo cayaaraba oo wada badiyay. Marka cayaaraha adduunka ayaa socdo oo Ingiriiska laftigiisa wadanka Weelashka ayuu cayaar saaxiibtinimo oo la cayaaray oo 3-1 uga adkaaday. Marka Ingiriiska laftigiisa uu soo baxaya, wadamada awoodda leh oo Yurub ayuu ku jiraa, inkastoo tababaraha Jarmalka Thomas Tuchel looga fadhiyo inuu meeshaas qaab cayaaraadkii hore oo wax ka bedelo. Ingiriiskana waxaan qabaa cayaaryahana aad iyo aad u fiican oo Premier League ayay haystaan oo laftigooda ma dhahayo way qaadayaan, laakiin waxaan isleeyahay kooxaha soo dhowaanaya ayay ku jiraan. Marka waxyaalihii kale oo kusoo kordho cayaaraha adduunka waa inala socodsiin doonaa, laakiin cayaaryahanada indhaha lagu hayo waa Kylian Mbappe iyo Haaland iyo indhaha lagu hayo iyo labada cayaartooy.
Oo Arsenal iyo Liverpool ay soo galagalgateen. Gyökeres iyo Alexander Isak oo Sweden u cayaara ma ka hari doonaan cayaaraha adduunka mase way soo bixi doonaan? Ilaa hadda xaaladooda aad iyo aad ayay u liidataa oo hal dhibic keliya ayay leeyihiin.